Maalinta yowmalqiyaama wejigaada aad ka arki doonto. Haddii adduunyada marka aad joogto uu qalbigaadu madoobaado, ku talagal aakhirana inuu wejigaadu madoobaanayo. Haddii adduunyada marka aad joogto qalbigaada uu ifo oo nuurka iyo adkaarta iyo qur'aanka iyo diinta iyo daacada iyo camalka saalixa aad ku ifisane, ku bishaarayso yowma alqiyaama inuu qalbigaadu ifayo. Yowma tabyadu wujuuhun wataswadu wujuuh, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Maalin waxaa iman doontaa wejiyaalna ay ifi doonaan oo ay birqi doonaan oo ay nuuri doonaan oo ay caddaan doonaan oo maasha Allah ay noqon doonaan. Wejiyana maalinta iyada ah laga carari doono, wejiyana maalinta laga carari doono. Haddaba wejiyada ifi doona waxay u rahaman yihiin today, maantay u rahaman yihiin. Qalbigaada maanta meesha aad dhigto ayaa yowma alqiyaama automatic wejigaada laga arkaya. Yowma tabyadu wujuuh. Haddaad doonayso wejigaadu inuu ifo yowma alqiyaama, iftiin, laa ilaaha ila Allah, iftiin, nuur. Haddaad doonayso inuu sidaa uga soo butaaco, inuu sidaa uga soo kaco, adduunka marka aad joogto ku nuuri qalbigaada, nuuri qalbigaada, ku nuuri bialtaacaati waaldikr wagadi albasar, inaad aragga laabto, inaad qur'aanka akhrisato, inaad Ilaahay amarkiis si dhammaystiran aad u qaadato, inaad xantay xumaanta aad ka fogaato, inaad isku dirka iyo namiimiyada aad ka fogaato, in aad ka shaqayso dacwada iyo horumarinta islaamka iyo diinta, in aad ka shaqayso inaad Ilaahay subxaana wa tacaala aad raali geliso. Laa ilaaha ila Allah. Waxaa la yidhi qofka afar jeer ayaa qofka muslimka ah wejigiisa uu ifaa u caddaada marka uu dhinto. Four times, afar jeer ayaa qofka muslimka ah wejigiisa uu ifaa, afar marxaladood ilaa shan marxaladood oo waxaa jira qofka muslimka ah Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku manaysan doono inuu wejigiisu ifo. Kow, waxaa la yidhi waa qofka marka kitaabkiisa gacanta midig laga siiyo. Faamaa man uutiya kitaabah, faamaa man uutiya kitaabahu biyamiinih. Marka kitaabka gacanta midig laga siiyo, inta uusan akhrisan farxad darteed wejigu la ifayaa baa layidhi, iftiin. Markaasa haddana wejigu wuxuu noqonayaa baa layidhi isfiraar, nooc min iftiin darteed buu wejigu yar jaalla jaalla noqonayaa, siduu yidhi Ilaahi subxana wa tacaala: wasubxi idaa asfar. Ilahay markuu ku dhaaranayo subaxa, markuu intuu soo ifo uu birqo oo nooc caddaanka iyo iftiinka iyo jaallo yar noqdo, ayaa qofku wejigiisu isbedelayaa baa layidhi. Marxaladii waa marxaladda iyada ah ayaa la yidhi, waa marka iyada ah ee kitaabka la siiyo iyo marka kitaabka la siiyo kadib, labadaa marxaladood wejiga qofku waa ifayaa baa la yidhi. Laba marxaladoo kalena waxa weeyaan qofku markii uu jannada galaa la yidhi. Markuu jannada galo, Ilaahayna waa sheegay subxaanahu wa tacaala: wujuuhun yowmaidin naacima, wejiyaal nimcaysan oo ifaya ayuu Ilahay ku arsaaqaya. Wujuuhun yowmaidin naacima lisacyihaa raadiyah fi jannatin caaliya laa tasmacu fiiha laagiya fiiha caynun jaariya fiiha sururun marfuuca waakwaabun mawduucatun wanamaariqu masfuufa. Markuu naciimka iyo khayrka dhex galo ayaa wejigu waa ifaya. Yaa ilaaha alcaalamiin, Ilaahayo maalinta anigana igama dhig, Ilaahayow adigana kaama dhig yaa rab alcaalamiin. Tacrifu fii wujuuhihim, tacrifu fii wujuuhihim nadrata naciim, nadrata naciim baad ka arkaysaa, ka garanaysaa wajiyahooda. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu misk, buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Wa fii dalik, arrinta iyada ah in wejiyadaas ay ifaan, inaad Ilaahay subxana janno ku geeyo, inaad khayr ka hesho, falyatanaafasi almutanaafisuun, ha u tartamaan kuwa tartama, kuwa doonaya in ay meel sare ka gaaraan khayrka iyo wanaagga. Ma aha inaad meel sare ka gaadho adduunyada, ma aha inaad adduunyada meel sare ka gaadho goolku kaa ma aha, waa inaad jannada meel sare ka gaadho. Wa fii dalika falyatanaafasi almutanaafisuun, kuwa tanaafuska iyo rayska iyo maarata tartamada samaynaya, hee competitionada kuwa samaynaya, khayrka iyo jannada ha u tartamaan bur Ilahi subxana wa tacaala. Marxalada waa marka iyada. Marxaladda afraadna waxa weeyaan waa marxalad qofku marka muslimka ah uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kamaa Qiila aw qaala ahlu sunnati waljamaaca calaa madhabihim wacalaa caqiidatihim wacalaa sunnatihim inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala arki doonaan ru'ya, sida xadiiskii Jariir bn Cabdillahi Albajali waa isaga nebigu dhahaya calayhi salaatu wasalaam: inakum satarawna rabbakum, latarawna rabbakum kama tarawna hada alqamar, laa tadaamuuna fii ru'yatihi, fain gumma calaykum, yani fain istatactum anlaa taglibuu qabla yani salaatin qabla tuluuci shamsi wa qabla ghuruubiha fafcaluu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waad arki doontaan, waa markaad Ilaahay aragtaan. Nebiguna asxaabtuu ku yidhi isagoo maalin habeen habeenada ka mid ah, leylat albadr, macnaha habeen dayuxu 15aad yahay, buu intuu gacanta saa ugu fiiqay xabiibku calayhi salatu salaam buu yidhi: idinku dayaxaas baad arki doontaan sida aad hadda aad u arkaysaan, oo markaasi aanan qofna qofna uusan uga qarin doonin Ilaahay subxana wa taala aragtidiisa. Waa qofku markuu Ilaahay subxaana wa tacaala u arko. Ilaahay baa yidhi: wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira. Wujuuhun yowmaidin, maalmahaas ayada ama maalinta ayada wejiyaal ifi doona ayaa jira. Walaalkayga qaaliga ah, dadka sayniska iyo spaceka iyo astronomiga ku takhasusay waxay dhahaan dayaxa wuxuu ka qaataa markuu eego, alqamaru lamaa yandur ila shams, markuu dayaxu eegaa la yidhi uu qoraxda eego ayuu iftiinkaba ka helaa. Famaa baaluka adigoo mu'mina markaad Ilaahay aragto, kam imise wejigaadu ifaya? Yaa ilaaha alcaalamiin, dayixiibaa makhluuq baa makhluuq kale iftiin ka qaatay. Dayixii baa markuu qoraxda arkay iftiin ka helay. Xidigaha waxaa la yidhahdaa qoraxda iftiin ka helaan. Adigu markaad wejigaadu Ilaahay subxana wataala nuurkiisa ku dhaco, kam imisu ifayaa? Wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbiha naadira wawujuuhun yowmaidin baasira. Walaalkayga qaaliga ah, inuu wejigaadu ifa yowma alqiyaama wuxuu u rahaman yahay ayaan ku idhi, diintuna ay sheegtay, qalbigaada adduunyada uu Ilaahay kugu siiyey ayay u rahaman yahay wejigaadan asaga ah. Wejigu kareem iyo ukun iyo qasil iyo xinno iyo Diyaano iyo naashnaash aakhiro kuma ifayo. Adduunyadan waa laga yaaba inaad qof ku gaado, inaad qof ku sirto, inaad dadku ay haay kugu dhahaan ama ay maaragtay Photoshop waxa lagu yar qiimeeyo, laakiin aakhiro waxa kama shaqaynayaan. Qalbigan waxa ku dhaca, nuurka ku dhaca marka adduunyada aad joogto, qur'aanka ku dhaca, dikriga ku dhaca, ikhlaaska ku dhaca, daacada ku dhacda, sadaqada ku dhaca, qalbigaada waxa adduunyada ku dhaca ayaa aakhirana wejigaada ifinaya. Haddaad doonayso aakhiro adigoo weji madow oo wejigaadu gudcur u yahay, kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima, buuri Ilahi subxana wa tacala, waxaad u malaysaa wejigooda in inta habeen lasoo jaray la saarayba, habeen inta lasoo gooyey in wejiga loo saaraad u malaysaaba dadka maaragtay aan Ilaahay ku xirnaan jirin. Kaannamaa ughshiyat wujuuhuhum qitacan min alleyli mudlima ulaa'ika asxaabu annaar. Marna hadduu wejigaadu madoobaado, anta min asxaabi annaar, hum fiiha khaaliduun. Wejigu marba hadduu qiyaamaha ku madoobaado, naarta u diyaargarow, waa calaamadii iyo tigirkii aad naarta ku galahayd weeyaan. Hadda marka wejigaada ifi oo ku ifi daacada, ku ifi oo khayrka, ku ifi oo wanaagga, ku ifi oo qur'aanka, ku ifi oo biriga iyo ixsaanka ku ifi. Yaa ilaaha alcaalamiin, haddaad aakhiro wejigaada ifin weydo, haddii aakhiro wejigaada adduunka inta aad joogda aad u zaad qaadan weydo, goormaad u zaad qaadanaysaa? Khasaara insaanka dhan ku jiraan. Ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaat, dadkao dhan khasaare ku jiraan buu yidhi Ilahi subxana wa tacaala. Iimaanka iyo camalka saalixa ah iyo xaqoo la isku dardaarmo iyo sabarkoo la isku dardaarmo, kuwa sifaadkaa laga helayba adduunyadan ku barmoodaya, ku guulaysanaya. Walaalkayga qaaliga ah, si wejigaada u ifo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku waafajiyo daacada iyo khayrka iyo wanaagga, isticmaal kana shaqe insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.